Waxaan leenahay dagaalada socda inta ku dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah caafiyo. Intaasna dagaalada ka leenahay meel walba ay ka socdaan, sidee kala qaadin Galmudug oo dhan, Hirshabeelle, aduu meelba ay ka socdaan, iyo Soomaalida Bakool iyo meel ay ka socdaan, Koonfur Galbeed ha kala qaadqaadinde. Kulli waxaan leenahay inta ku dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Waxaana weliba taasi khaasa u geliyaa nabadoonkeena qaaliga ahay ee maanta ku geeriyooday meesha la yidhaha Ceel Qooxle, nabadoon Cilmi Hagar Guure, Allah u naxariisto. Dad badan baa la geeriyooday, laakiin asagaan ka macadaaraya, adeer macaan.
Waa tahay, waa tahay.
Allah u naxariistaan leenahay inta ku dhimatay, inta dhaawacantana Allah caafiyo.
Nabadoon, marka khasaaraha dhabta ah dagaalka ka dhacay maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta meel kastoo dagaal ka dhaca khasaare waa dhacaya, oo dhimasho iyo dhaawac. Marka annaga hadda un nabadoonka iyo intii la dhintay aan hadda magacaabaynaa. Dad badanaana la dhintay dagaalna, hadee waa og tahay oo wiilaa ku dhintay kuma dhasho. Marka waa lagu dhimi jiray, waana lagu dhintay, laakiin wax hadda dirikoob horo 10aa dhimatay iyo shanaa dhimatay, halaa dhintay, anigu waan ku dhihi ma jiraan. Marka insha Allah waxaan rabaa inta ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo.
Hadda deegaanaad la wareegteen ma jiraan?
Insha Allah adeer, deegaano badanna waa lala kala wareegi, dadna waa ku dhinto, dhibaato meel walba ay ka dhaceen. Waxaana rabaa anoona kala qaadqaadin Hirshabeelle dagaalka ka socda guud ahaan, Koonfur Galbeed duduubkeeda, meesha la yidhaahdo Galmudug, meelaha kaloos weli ka bilaabana insha Allah. Sidoo kale waxaan leenahay inta ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacan Allah caafiyo. Waxaan rabaa marka dhinacan oo Hiiraanta, dhinacan hadda aan kaaga warramahayo, Allah u naxariisto aan leeyahay, iyo nabadoonka eridu ku dhintay waa dhinaca bari. Dhinacan kale oo qoraxsinka waxaan rabay xoogaa inaan iyaduna kaaga taabto insha Allah, anoo fursadaan ka faa'iidaysanahayo. Waxaa jira dhul oo hadda xur oo horay dadkii deegaanka ay ugu dagaalameen ay diideenna dad kale inuu soo galo, oo weliba aan dhihi karnaa galbeedka Hiiraan oo dhul ballaaran ah iyo ilaa iyo koonfurta oo waxaan rabaa Bakool. Markaan kuusii kala qaado dhinacaanu hadda Hiiraan aan wax kaaga taabto, eriyada la yidhaahdo Yeermooge, waa tuulooyin waxaan kuu tirinahayo, waa tuulada Yeermooge, tuulada Maroodiile, Xaaji Nuur, meesha la yidhaahdo Farlibaax, Caag Sibiri, Ceel Cadda, Adikeen, Uqahlawar. Dhulkaas waa galbeedka Hiiraan, waana nadiif oo horyaa dadkii deganaa iyo deegaanka iyo dadkii ugu wada direen oo dadkii isaga xoreeyeen. Haddaana wax hadda dhul ahoo meeshaasoo gacan qolo kale ku jirto male, dadkii deegaanka oo dhulkaa iskale ay gacanta ugu jirtaa. Dhinacaanu Bakool markaa idhaahdo erida oo aan kadibna kuu sheegahayo, laga bilaabo Cigey, Abeesaale, Daraaya, Ceelmeged, Qurac Joome, Axmed Koorey, ilaa iyo meesha la yidhaahda Dhagax Tuur, Figta, ilaa Salku Dhooble laga gaaro. Dhulkaas isagana hadda waa xuro, waa nadiif. Waxaan rabaa marka saas in isugu daysado. Dadkaasu waa herdileeno, waa jihaadeenoo, waa dadaaleenoo ilaa heer ay gaarto 48 baabuur ay iyaga leeyihiin iyo raashinkoodii in barqacad la isku gubo, laga weliba la isku baabi'iyo, maalin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo kasii badan la isku sii laabto. Marka deegaankaas waxaan rabaa sida dadkaasu ay u dadaaleen in xaggii xaggii meel kastaba loogu dadaalo, dadkaasna kudayasha ay mudan yihiin. Sidaasaa rabe xoogaa inaan u dhiirigeliyo, adeer macaan.
Waa tahay. Marka nabadoonka geeriyooday ee Hagar, maxaad ka taqaanaa? Nin noocee ayuu ahaa?
Adeer macaana, nabadoon qaali ah, reer Hiiraana la yaqaano. Saddexdiisa magaca hadda kuu sheegahaye, Cilmi Hagar Buure, nin qarsoon ma ahayn, nabadoon la doortay, caan ah, wanaagga ka shaqeeyo, dadkiisa siday u doorteen reeritii aanan ka dhex bixin ilaa hadda tiisa ay timaado uu ku dhex geeriyoodo, sidaasuu ahaa. Lama rabo nabadoon dadkiisa duurka ka gala iyo nin meelo kale telefoon ugu soo hadlana ma uusa ahayn. Nabadoonka aad iyo aad uu qaali nooga ahaa, Allah u naxariistaan leenahay nabadoonkeena. Intaasaan kaaga aqaanaa, kaaga tilmaami karaa isagoo. Adeer, insha Allah horta dagaalka ee ciidamo oo taliskooda iyo saadkooda iyo waxooda wataa wado, annaga oo nabadoonada nabadoonaa nahay, nabada un sida badan raadinayni. Haddana wixii maanta dhacay hadda weli dhinac uma kala bixin. Marka xoogaa waxaan u isleenahay kulleyba meeshii ayada ahayd ilaa iyo hadda colaada sidii ay ugu jirtaa. Inta dhimatana Allah naxariisto kusoo celinaynaa, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Marka insha Allahu ayadana kolba warkeeda waa cadaan doonaa Jimcada berri ay sabtii meeshii lagu gaaro.
In dhinaca u kala bixi doonta aaminsanahay. Dhaqdhaqaaqyo badanna waa socdeen.
Waa tahay. Ugu dambeyn marka dadka ku dhegaysanaya oo ka dhegaysanaya idaacadda Goobjoog, gaar ahaan reer Hiiraan, maxaad la wadaagaysaa ama fariin aad u diraysaa?
Marka hore waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha laga cabsado, kitaabkii sunnaduna ha loo laabto. Marka labaadna waxaan leeyahay dagaal wiila ku dhinta wiil kuma dhasho. Dagaalka wadahadal iyo ha lagu wada bedelo. Waxaa iigu dambayso qodobkeyga ah, iyadoo Ilaahayna laga cabsanaayo, gobonimada ha la ilaasho. Dadka hadda aan tilmaamay ee galbeedka Hiiraan dega ee weliba iska warqaba, hadday ugaaskooda tahay, wabarkooda, wakiilkooda, sanatarkooda, guddoomiyahooda, xildhibaanadooda, kulli iska wada warqabaan oo saa xadka ugu wada jiraan oo dhulkooda sidaasu ugu dadaalay ha lagu qaysado. Oo dhulka aan ku tilmaamayo dhinaca Bakoolna laga bilaaba Cigey ilaa lagu gaaro Salku Dhoobla, tuulooyinka kulli aan ku wada tirinayo, Finta ay ku jirto, bahasha Axmed Gurri ku jirto, Qurac Jooma ku jirto, Ceelmagad ku jirto ku tirinayo. Dhinaca Hiiraanna waaba hadda awel aan kuu tiriyo, laga bilaabay Yeermoogo, Maroodiile, Xaaji Nuur, Farlibaax, Caasiri, dhulkan kulle, Ceelcadde ilaa Quraclo Wabar laga gaaro Baabikeen aan kuu tilmaamahayay. Dadkaana kudayeesha ay mudan yihiin. Insha Allah waxaan rabaa xag iyo xaggaba gobonimana ha loo diriro, Ilaahayna ha laga cabsado, xaqa biniaadanka iyo kii Ilaahayna hala guto. Fafiruu ilallahi, intaasaan la wadaagaya ayaguna insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.
Waxaana leenahay dagaalada socda inta ku dhimitana Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah caafiyo. Intaasna dagaalada ka leenahay meel walba ay ka socdaan, sidii kala qaadin Galmudug oo dhan, Hirshabeelle, aduu meelba ay ka socdaan, iyo Soomaalida Bakool iyo meel ay ka socdaan, Koonfur Galbeed ha kala qaadqaadine. Kulli waxaan leenahay inta ku dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Waxaana weliba taasi khaasa u geliyaa nabadoonkeena qaaliga ahay ee maanta ku geeriyooday meesha la yidhaha Ceel Qooxle, nabadoon Cilmi Hagar Guure, Allah u naxariisto. Dad badan baa la geeriyooday, laakiin asagaan ka macadaaraya, adeer macaan.
Waa tahay, waa tahay.
Allah u naxariistaan leenahay inta ku dhimatay, inta dhaawacantana Allah caafiyo.
Nabadoon, marka khasaaraha dhabta ah dagaalka ka dhacay maxaad nooga sheegi kartaa?
Meel kastoo dagaal ka dhaca khasaare waa dhacaya, oo dhimasho iyo dhaawac. Marka annaga hadda un nabadoonka iyo intii la dhintay aan hadda magacaabaynaa. Dad badanaana la dhintay dagaalna, hadee waa og tahay oo wiilaa ku dhintay kuma dhasho. Marka waa lagu dhimi jiray, waana lagu dhintay, laakiin wax hadda tiri koobka hore 10-aa dhimatay iyo shanaa dhimatay, halaa dhintay, anigu waan ku dhihi ma jiraan. Marka insha Allah waxaan rabaa inta ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo.
Hadda deegaanaad la wareegteen ma jiraan?
Insha Allah wadan deegaano badanna waa lala kala wareegi, dadna waa ku dhinto, dhibaato meel walba ay ka dhaceen. Waxaana rabaa anoona kala qaadqaadin Hirshabeelle dagaalka ka socda guud ahaan, Koonfur Galbeed duduubkeeda, meesha la yidhaahdo Galmudug, meelaha kaloo weli ka bilaabana insha Allah. Sidoo kale waxaan leenahay inta ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacan Allah caafiyo. Waxaan rabaa marka dhinacan oo Hiiraanta, dhinacan hadda aan kaaga warramahayo, Allah u naxariisto aan leeyahay, iyo nabadoonka eridu ku dhintay waa dhinaca bari. Dhinacan kale oo qoraxsinka waxaan rabay xoogaa inaa iyaduna kaaga taabtay insha Allah, anoo fursadaan ka faa'iidaysanahayo. Waxaa jira dhul oo hadda xur oo horay dadkii deegaanka ay ugu dagaalameen ay diideenna dad kale inuu soo galo, oo weliba aan dhihi karnaa galbeedka Hiiraan oo dhul ballaaran ah iyo ilaa iyo koonfurta oo waxaan rabaa Bakool. Markaan kuusii kala qaada dhinacaanu hadda Hiiraan aan wax kaaga taabto, eriyada la yidhaahdo Yeermooge, waa tuulooyin waxaan kuu tirinahayo, waa tuulada Yeermooge, tuulada Maroodiile, Xaaji Nuur, Meesha la yidhaahdo Farlibaax, Caag Sibiri, Ceel Cadda, Baadikeen, Uqahlawar, dhulkaas waa galbeedka Hiiraan, waana nadiif oo horyaa dadkii deganay iyo deegaanka iyo dadkii ugu wada direen oo dadkii isaga xoreeyeen. Haddaana wax hadda dhul ahoo meeshaasoo gacan qolo kale ku jirto male, dadkii deegaanka oo dhulkaa iskale ay gacanta ugu jirtaa. Dhinacaanu Bakool markaa idhaahdo erida oo aan ka degna kuu sheegahaya, laga bilaabo Cigey, Abeesaale, Daraaya, Ceelmeged, Qurac Joome, Axmed Koorey, ilaa iyo meesha la yidhaahda Dhagax Tuur, Figta, ilaa Salku Dhooble laga gaaro. Dhulkaas asagana hadda waa xuro, waa nadiif. Waxaan rabaa marka saas in isugu daysado. Dadkaasu waa herjileenoo, waa jihaadeenoo, waa dadaaleenoo ilaa heer ay gaarto 48 baabuur oo iyaga leeyihiin iyo raashinkoodii in barqacad la isku gubo, laga weliba la isku baabi'iyo, maalin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo kasii badan la isku sii laabto. Marka deegaankaas waxaan rabaa sida dadkaasu ay u dadaaleen in xaggii xaggii meel kastaba loogu dadaalo, dadkaasna kudayaasha ay mudan yihiin. Sidaasaa rabe xoogaa inaan u dhiirigeliyo, adeer macaan.
Waa tahay. Marka nabadoonka geeriyooday ee Hagar, maxaad ka taqaanaa? Nin noocee ayuu ahaa?
Adeer macaana, nabadoon qaali ah, reer Hiiraana la yaqaano. Saddexdiisa magaca hadda kuu sheegahaye, Cilmi Hagar Buure, nin qarsoon ma ahayn, nabadoon la doortay, caan ah, wanaagga ka shaqeeyo, dadkiisa siday u doorteen deeritii aanan ka dhex bixin ilaa hadda tiisa ay timaado uu ku dhex geeriyoodo, sidaasuu ahaa. Lama rabo nabadoon dadkiisa duurka ka gala iyo nin meelo kale telefoon ugu soo hadlana mausa ahayn. Nabadoonka aad iyo aad uu qaali nooga ahaa, Allah u naxariistaan leenahay nabadoonkeena. Intaasaan kaaga aqaanaa, kaaga tilmaami karaa asagoo. Adeer, insha Allah horta dagaalka ee ciidamo oo taliskooda iyo saadkooda iyo waxooda wataa wado, annaga oo nabadoonada nabadoonaa nahay, nabadaan un sida badan raadinayni. Haddana wixii maanta dhacay hadda weli dhinac uma kala bixin. Marka xoogaa waxaan u isleenahay kulley meeshii ayada ahayd ilaa iyo hadda colaada sidii ay ugu jirtaa. Inta dhimatana Allah naxariisto kusoo celinaynaa, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Marka insha Allahu ayadana kolba warkeeda waa cadaan doonaa Jimcada berri ay sabtii meeshii lagu gaaro in dhinaca u kala bixi doonta aaminsanahay. Dhaqdhaqaaqyo badanna waa socdeen.
Waa tahay. Ugu dambeyn marka dadka ku dhegaysanaya oo ka dhegaysanaya idaacadda Goobjoog, gaar ahaan reer Hiiraan, maxaad la wadaagaysaa ama fariin aad u diraysaa?
Marka hore waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha laga cabsado, kitaabkii sunnaduna ha loo laabto. Marka labaadna waxaan leeyahay dagaal wiila ku dhinta wiil kuma dhasho. Dagaalka wadahadal iyo ha lagu wada bedelo. Waxaa iigu dambayso qodobkeyga ah, iyadoo Ilaahayna laga cabsanaayo, gobonimada ha la ilaasho. Dadka hadda aan tilmaamay ee galbeedka Hiiraan dega ee weliba iska warqaba, hadday ugaaskooda tahay, wabarkooda, wakiilkooda, sanatarkooda, guddoomiyahooda, xildhibaanadooda, kulli iska wada warqabaan oo saa xadka ugu wada jiraan oo dhulkooda sidaasu ugu dadaalay ha lagu qaysado. Oo dhulka aan ku tilmaamayo dhinaca Bakoolna laga bilaabay Cigey ilaa lagu gaaro Salku Dhooble, tuulooyinka kulli aan ku wada tirinayo, Firta ay ku jirto, Axmed Kurri ku jirto, Qurac Jooma ku jirto, Ceelmagad ku jirto kuu tirinayo. Dhinacan Hiiraanna waaba hadda owelaan kuu tiriyo, laga bilaabay Yeermoogo, Maroodiile, Xaaji Nuur, Farlibaax, Cagsibiri, dhulkaa kulle, Ceelcadde, ilaa Quraclo Wabar laga gaaro Baabikaan aan kuu tilmaamahayay. Dadkaana kudayeesha ay mudan yihiin. Insha Allah waxaan rabaa xag iyo xaggaba gobonimana ha loo diriro, Ilaahayna ha laga cabsado, xaqa biniaadanka iyo kii Ilaahayna hala guto. Fafirow ilallahi. Intaasaan la wadaagaya ayaguna insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.